Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo akhbaaraadka caalamka. Qodobada halkan aad uga bogan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa looga hadlay kulankii xalay dhex maray golaha wadatashiga qaranka? Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo dowladda Qatar kala hadlay taageerada iyo tayinta ciidamada xoogga dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Darawal Soomaali ahaa lagu dilay dalka Maraykanka. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo xiranaya doorasho ka socota halkaasi. Akhbaaraadka caalamka halkan aad idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo boqorka Sacuudiga oo ka wada hadlay kor u kaca qiimaha shidaalka iyo xaaladaha Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay guddoomiyey kulanka golaha wadatashiga qaranka ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaana tan amniga iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socota dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo kulanka golaha wadatashiga qaranka looga arhansatay wax ka qabashada xaaladaha abaaraha iyo biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta dhammaan gobollada dalka, taasi oo saameyn ku yeelatay qoysas fara badan oo ku nool degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada dalka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa isla gartay dardargelinta howlaha doorashooyinka golaha shacabka, maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin waqtigii lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee ahayd 25-ka bisha Febraayo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xafiiskiisa gaarka oo ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Xasan Xamsa. Kulanka ayaa waxay labada mas-uul uga wada hadleen xoojinta iyo dardargelinta taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray xoojinta taageerada ciidamada xoogga dalka, maadaama ciidamo shisheeye ay waddanka ku sugan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la wadaagay safiirka dalka Qatar in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto dhisidda ciidamo awoodle oo si buuxdo loo wareega sugidda amniga dowladda Soomaaliya. Safiirka Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire Xasan Xamsa ayaa kulanka waxa uu ka sheegay inay dardargelin doonaan, taageeri doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasna loo baahan yahay sii socodsiinta wada shaqaynta labada dhinac. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay qaraxa ku waxyeeloobeen dad adeegsanayay waddadaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo markii hore ay u xirrayd isgooska Ceelgaabta ayaa sii xoojiyey awoodda ciidan ee halkaasi ay soo dhigeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo isugu jira dad rayid ah iyo askar ku sugnayd goobta qarax uu ka dhacay. Inkastoo afhayeenku uu ka gaabsaday cidda tooska ee qaraxa lala beegsaday, dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in lala beegsaday qaraxa dad ka soo baxay dugsiga Jenaraal Kaahiya oo ahaa ergada dooranaysay kuraasta gobolada waqooyi. Waxaa xaafad ku taal waqooyiga magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka xalay lagu diray wiil Soomaali ah oo darawal ka ahaa bas iskuul. Darawalka la toogtay ayaa waxaa madaxa looga dhuftay rasaas, sida ay sheegeen dad Soomaaliya oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa tegay goobta weerarka uu ka dhacay, kuwaas oo baadigoob u galay inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay weeraro Soomaalida lagu beegsanayo, kuwaasi oo horaantii bishan lagu dilay wiil Soomaali ah. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xiray dhinaca wadada Jubba iyo dhinaca Ceelgaabta. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gaadiidka dadweynaha u diidayay inay u gudbaan dhammaan wadooyinka soo gala dugsiga Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sababta wadooyinka loo xiray ayaa lagu sheegay in maanta guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ee dugsiga tababarada ee booliska ee Jenaraal Kaahiye degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ay ku qabanayaan doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya shan kursi oo doorashadoodu maanta ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo boqorka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay kor u kaca qiimaha shidaalka iyo arrimaha Bariga Dhexe kadib kulan khadka teleefonka ku dhex maray labada mas-uul. Labada mas-uul waxaa ka go'an inay hubiyaan xasiloonida iyo sahayda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo hogaamiye Salmaan, kuwaasi oo khadka teleefonka ku hadlay habeenimada xalay ahayd. Boqor Salmaan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo heshiiska OPEC iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan Ruushka iyo kooxo loo yaqaano OPEC Plus, iyadoo toddobaadkii hore OPEC Plus ay go'aansatay inay ku adkaysato korarka dhexdhexaadka ee wax soo saarka saliidda. Qiimaha shidaalka ciriinka ee caalamka ayaa kor u kacay 20% sanadkan, waxaana ay u baahan tahay inuu dhaafo $100 halkii fuusto, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaal saadaaliya ganacsiga.